Maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay sharcigii batroolka oo ay ansixiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Saciid Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ansixiyeen sharciga batroolka dalka, ayaa waxaan arrintan kasoo horjeestay maamulka Somaliland. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay inay sharcigan ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan waxba ka quseyn Somaliland.
Laakiin waa Soomaaliya, waad ogtihiin, caalamkuna waa ogyahay. Somaliland xorriyaddeeda dee 91-kii bay la soo noqotay. Marka Somaliland waxaan Soomaaliya la leeyahay ama federaalka Soomaaliya dee kuma jirto. Marka sharciyan iyo siyaasiyan labadaba Somaliland kuma jirto, mana khuseeyo sharcigu, nama khuseeyo. Waa iyaga hadday wax la soo baxayaan waa ku taageeraynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa haddii dantu tahay in dadka Soomaaliya loogu danaynayo. Laakiin annagu nama khuseeyo. Waan ku celinayaa, xukunkii dictatorka ahaa ee Soomaaliya halkaa dhigay, dadka Soomaaliya laysku oran jiray, halkaa xukunkii ay gacantiisa ku burburtay ee dhibaatooyinkii ilaa maanta taagan sameeyey, dabadeedna ay ku duntay xukuumaddaa dhami heshiisyadii ay la gashay waxaa weeyaan way jirayaan buu yidhaha. Wixii ka dambeeyey dowladihii kale kala dambeeyey dee iyaga meelaha iyaga iska hadlayee na waa null and void, waxba kama jiraan. Horta waa caqliyad la yaab leh, wixii adeerkay la galay unbaa jiraya.